Waxaase yaa wada? Habar Jeclaa wada. Habar Awal waxay shaqo ku leedahay maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba yaynaan hadalka ka dhuuman. Habar Jeclo ayaa wada. Haddaad aragto bari wax laga wado, waa Habar Jeclo, waana ninkaa ina Kaahin la yidhahdo. Oo muxuu isticmaalayaa kale? Formilooyin kale aan garanaya de ayaa la isticmaalayaa. Ogaada, Habar Yoonisay, aday ku taallaa de. Adigay Habar Yoonisay, haddaad bilaa caqli tahay, aday ku taallaa. Ma garanaysaa? Reerkani tol maaha. Waa nimankii buuraha idinka soo rogay, waa nimankii idin wanjalay. Kuwanna sidii kuwii buuraha ugu joogjoogsateen ugu joogjoogsada, iyagii aabahoodba. Mid baa ka dhaco, way ka yaaceen. Bal ka warran, bal waxaa ragga soo doonanayee. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxay soo dirayaan day. Wuu burburay baa la yidhi, intii kalena iyagoo yaacaya iyo gurigii Ramaxadha kale. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, waxa la wado day Habar Jeclo wado, ay Burco ku wado. Ina Kaahinow, filinkaagii ma wuxuu ku soo urura intaad ciyaal soo ururiso aad tidhaahdo marba meel nin mageynaha weerara? Gurigaagaa la weerarayaa, ogow. Nimanka Garxajisa Hargeysa sheeganayana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, inaad 100 jeerran waan idiin sheegay, ama magaalada Hargeysa iskaga guura, ama ninkaa ina Kaahin iyo dirkiisa shaqa ka qabta, iyo Koran iyo Yuhuud, nimankaa laydin isticmaalayo qabta. Markaa idinkiyayna Biix isu taga, idinkiyayna Biix isu taga. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay dee Jabuuti iyo Korandhakle inay kala dhinteen. Wuxuu yidhi qulaanqulshaha, qulaanqulshaha ayuu isgooyi, qulaanqulshaha ayuu isgooyi. Meel allaale meeluu ka baxo iyo cid u ergoodo male. Baashii baa furantay, ya baashii way furantay. Haddaba kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga furadhe oodaha, nimankii dee kii yaraa ina Bile iyo ee makhluudka ahaa iyo Jaac Muse Jaac iyo ee bidixda dee la soo cararayey Bamalud, iga furadhe oodaha. Waayahay, waxaan kaloo arkayey niman Sacad Yoonisa oo shir jarayd qabta, qorya saa u sitay. Sacad Yoonisow, marka Biciida ku gaadaba wadiga ka daba tagee, mee Coldoon idin meeyi? Maalin walba inankiina lala baxayo ee qolo ahaan lagula baxayo. Aniga qoryahay suuqay soo sawirine, waa inaa afduubtaan oo aa qabataan oo ina Koronakla disheen iyo ina Kaahin iyo dabkiisa. Wax allaale wixii maamulkaa ku jira, macalka bara saabka ah, waa inaa afduubtaan ee idinla jooga Ceergaabo. Ilaa walba Biciida wadinkiisa haysteen, ila iyagu u shaqaynayaa. Isaga kaga bilaaba, isaga kaga bilaaba. Yaa marka waxaan leeyahay, waxaad maanta qoryo yaro laysku sawiro uma baahnin, uma baahnin qoryo yaro laysku soo sawiro. Waxaan idiin sheegayaa waa inaad dagaal culus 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 qabtaan oo ninkaa islaamka abti male, horta abti male, waayo Habar Jeclu la degayo ka qabaa, iyagii baa laga dulqaatay. Dhaqankii saasuu baabaa. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha. Waad arkaysa inantooda siday u baroonaysay, inantoodu siday u baroonaysay ina Cali Ardo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlayay, Ilaahay baan idinku dhalaaliye, balada dhegaysta. Marka qofku cawaanka yahay qaawan, waxaa la yidhi xukun milatari baanu saaraynaa. Milatarigay ka hadlayaan mi milatari miyaanu ahay ninkii harti cunay? Miya milatarigu uu sheegaya? Miyaanu ninkii taanina aanu xaarada isku soo sawirayno hilib ceedhin la cunay? Ma waxaa milatari inoo noqday Habar Jecladan akayaasha soo urursatee boqordhakayn iyo qurulug taagane marba isku soo sawiraysa saddexdan xaajiyadood caana lagu qaadi jiray reer Biniin? Malkaasuu maraya xukun milatarigii. Korono horta yaad u sheekaynaysaa? Ma waxaa noqotay Habar Jeclo ya ciidan beeleed, ciidamada degaanka mutaasa ciidamo maarshaal inoo noqday? Waxaana la ururinayay saddex reer Yoonisey, saddex Cumarey, saddex Biciidaayey, saddex Axmed Faaraxey, saddex Daahirey, saddex Salomadowey. Ma wixii baa inoo noqday maarshaal aynu ka dhigaynaa iyo xukun military? Horta yaa loo sheekaynaya? Horta ma isognahay? Horta yaa lala hadlayaa? Sawtiya Hadhcad 25-kii Agos miyaan waxaad rag iyo hub haystay lagaala hadhin? Maarshaalkaad sheegaysaa meey? Kumee Korano?
Soodigan Etoobiya u cararay inta dalbiis ku soo walatay iyadoo halkan madaxi kaa daayso. Yaad u sheekaynaysa horta? Horta aan sheekaysanne. Solibax shaarubale ma ihi. Halkaasaa la maraya, waa baqdin, waayo nimankani cuqdad iyo xanuun bay ku koreen. Waxaad moodaysaa uurkii hooyadood in cuqdadan waxay ka qaadeen. Niman yow Garxajis, maxaa ku samaysa qaaxo? Ilay dad wanaagsan baa ahayd inaanu wax idinkoo samaynaya ma arage, idinkoo halgamaya mooyaane. Waxaan maxaa ku samaysa koranka iyo mujrimka? Yuhuud garanay oo aabbihii baa geel iyo adeeradii yaa Sacad Yoonis galay oo geel ka xaday. Sacad Yoonis siduu ka daba tegay jiruu ka daba tegey. Salaban Yuhuud aabbihii iyo walaaladii marka dawaaday ka bireeyeen kaa garanna oo waa xanuunkiibu ay kaga soo qaxeenba Sanaag, ila Sanaag bay salamada degi jirtee. Balse koranka iyo yuhuudka, koranka iyo mujrimka maxaa ku samayseen? Ilay mar allaale markaa Garxajis la soo qaada baa nimanka futa furmaysaa. Maxaa ku samayseen? Markii qaaxa laysla joogaa meelaha luqyada kala laabateen dee annagu yaabnay. Taasina waa taa. Midda se aan idiin sheegaya, Habar Yoonista Burcaan la hadlayaa ma imika aan caadi ula hadlaya. Haddaydaan ina gumeed ahayn, Habar Jeclo inamadeeda yaryar xabad xabad baa u dilaysaan, gashiyo godobtoona male. Haddadaasaan idiin sheegaya ee inakaahin ku shaqaysanaya inamada yara Bahawal, hadday Axmed Faarax yihiin iyo hadday Cibraan yihiin iyo hadday Reer Yoonis yihiin iyo hadday cidday doonaya Habar Jeclo, waa laynaysaan. Wax allaale wax ay gashiyo godobtoona leeyihin ee guryaheena idinku soo weerarayay. Haddii kale naagaa iyo carruurtana keena Habar Yoonisi. Run baan idiin sheegaya anigu. Inamada yaree Ramaax u galay ha ka hadhina, kuwa bari u cararay ka dabagala. Bal cidda idin hadashaan eegayna.